Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii data structure-ka iyo algorithmka, cashirkii afraad. Cashirkan wuxuu ka bilaabanaa asymptotic notations. Waxaan hore usoo baranay algorithm maxay tahay. Cashirkii hore soo fahan si aad cashirkan ula qabsatid. Waxaan kasoo hadalnay algorithmka ama programka aad qortid efficiencygiisa ama waxtarkiisa ama sida uu efficient u yahay, outputka laga rabo waqti fudud uu soo saaro. Waxaa la sameeyaa wax la yidhaahdo in la qiyaaso ama la ogaado complexity-ga waqtiga uu qaato programkan iyo spaceka uu qaato. Cashiradii hore uga soo hadalnay. Hadda marka cashirkan waxaan ku baranaynaa wax la yidhahdo asymptotic notation. In the analysis of algorithm, marka algorithmka aan falanqeynayno, it is common, waxaa si guud ah, in to estimate, la qiyaaso, their complexity, algorithmkaas ama programkaasi waqtiga uu qaadanayo oo kale, tusaale ahaan oo kale, ama memory ama spaceka memory uu qaadanayo, ama timeka marka algorithmka ama programka aad run garaysid uu ku shaqeynayo, time executionkiisa uu qaato in la qiyaaso, iyadoo marka la isticmaalayo asymptotic sense. Nidaamka asymptotic waa baran doonaa. Waxaa laga wadaa to estimate, marka waxaa la qiyaasayaa the complexity function for reasonable large length of input n. Micnaheedu waxa uu yahay marka programkan inputka uu qaadanayo, haddii input badan lasoo geliyo, haddii input yar lasoo geliyo, saameyn ma ku yeelanaysaa timeka executionkiisa programkan uu ku sameynayo? Waxyaabaha laga fikirayo waa marka program qoraysid waa inaad ka fikirtid outputka programkan uu soo saarayo. Markii input noocaas uu qaato, outputka uu soo qaadanayo meeqa uu ku qaadataa oo time ahaan, time complexitygiisa, space complexitygiisa sidoo kale waa laga fikiraa. And why are asymptotic notation is important? Asymptotic notationka maxay muhiim u yihiin? Because they give us simple characterization of algorithms efficiency. Waxtarka algorithmkaaga ama programkaaga aad qortay ayay ku muxuu ahaa ayaa ku ogaanaysa asymptotic notations. They allow you, waxay ku ogolaadaan marka in aad comparison ku samaysid performancega ama bandhiga various algorithms, programs badan ama kala duwanaa, qaabab badan programka u qortay. Midkii fiican oo bandhigiisa fiican yahay ayaa qaadanaysaa. Micnaheeda marka sidee ku ogaanaysaa? Asymptotic notation aa ku cabiraysaa. Sida loo cabiro iyo waxyaabahaas oo dhan oo arki doonaa iyo tusaalooyin badan. Asymptotic notationka marka noocyo badan uu kala leeyahay. Big O notation, midka ugu caansan badana la isticmaalo waa big O, big omega notation iyo theta notation. Big O waxaa loo isticmaalaa upper bound of a function. Markii lagu yidhaahdo upper bound, waxa uu yahay worst case scenario ama inta maximum timeka algorithmkaaga ama programkaaga waqtiga ugu badan uu qaadan karo marka execution uu sameynayo, uu shaqeynayo, timeka ugu badan uu qaadan kara ayaa cabiraysaa. Big omega notationna waa lower boundiga, waa waqtiga ugu macnaha ugu yar uu qaadan karo asaga lagu ogaadaa. Theta notationna waa average, waqtiga averageka ama qiyaas ahaan uu udhexeey kara labadan, ama mana fiicna, mana yara, mana badna, laakiin average waa qiyaas ahaan oo kale, celcelis ahaan. Laakiin midka ugu badan oo la isticmaalo waa big O notation. Sababta lagu isticmaalo waxay tahay waxaa la cabiraa programka adiga aad qoraysid time noocee ayuu qaadanaa. Programka adiga aad qoraysid maximum timeka waxaa ogaanaysaa inta ugu badan uusan programkaaga dhaafi karin marka execution uu sameynayo, waqtiga ugu badan uu qaadanayo. Haddii marka ay jirto way ama hab ah kusoo yareyn kartid waqtigaas ugu badan programka uu qaadan karo, marka aad ogaatid inuu execution sameeyo, haddii ay jirto hab marka aad ku yareyn kartidna, waa inaad marka improvement ku sameysaa. Haddii aysan jirinna, no problem. Laakiin big O marka wuxuu kuu sheegaa mathematically, xisaab ahaan. Waan arki doonaa, waa sameyn doonaa hadduu Alle idmo. Program aan qoraynaa, programkeena waxaan arkaynaa sida big O notation aan ku qorayn, aan ku cabireynaa mathematically, mid mid ayaan usoo qaadanaynaa sida aan programkan maximum timeka uu qaadan karo aan ku ogaano. Laakiin waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan fahno marka big O notation sababta loo isticmaalo. Big O notationka inta aanan asaga gudagelin, marka waxaan rabaa inaan tuso tusaale. Marka tusaalahaas waxa uu yahay function waxaa lagu dhahay kasoo qaad waxaa qortaa algorithm ama program. Programkaasoo marka aad input siisid, number marka aad siisid, waxa uu sameynaa kow ilaa i numberkaas aad u gudbisay ayuu isku soo dardaraa. Tusaale ahaan oo kale, hadda functionkan aad arkaysid, functionkan waxa ay qabanaysaa shaqo ah inay isku soo darto programka, inay isku soo darto numberka loo gudbiyo oo n ah.
N waa number, any number loo soo gudbin karaa. Haddaa saddex usoo gudbisid, kow ayay waxay kusoo daraysaa labo, labo ayay waxay ku daraysaa saddex. Saas daraaddeeda waxay isku noqonaysaa six ayay isku noqonaysaa. Okay, n any number usoo gudbin kartaa. Tusaale ahaan waxaa usoo gudbin kartaa 50, 20, 100, malyan ayaa usoo gudbin kartaa. Intaa rabta usoo gudbin kartaa. Laakiin programkaaga marka maadaama aa usoo gudbinaysid number, numberkaasna uu isku soo daraayo, marka executionka saameyn ma ku yeelanaysaa waqtiga programkan uu qaadanayo? Haddii aad u gudbisid tusaale ahaan oo kale 10, haddaa u gudbisid inuu programkan kusoo celiyo isku darka tirada uu ka sameeyey 1 ilaa iyo 10 numberka usoo gudbisa ah. Haddii aad usoo gudbisid 100, inuu isku soo daro 1 ilaa iyo 100, execution waqti intee la eg ayay ku qaadanaysaa? Haddaa usoo gudbisid 100,000, inuu isku soo daro 1 ilaa iyo 100,000. Haddaa usoo gudbisid million, inuu isku soo daro 1 ilaa iyo milyan, ilaa iyo waqti intee in la eg ayuu programkan ku qaadanaysaa? Inaan ogaano. Okay, waa cabirayna, waa arki doonaa. Programka simple waaye dabcan. Waxaan soo qaadanay total, functionkan waa totsum. Waxaan usoo gudbinaynaa number total aan soo qaadanaynaa. Totalkan waxaan isticmaalaynaa loopkan dhexdiisa ku isticmaalaynaa. Loop ayaan isticmaalaynaa. Loopkaas wuxuu kasoo bilaabanaa mar walba one ayuu kasoo bilaabanaa, wuxuu ku tagaa ilaa iyo numberka n waxa uu yahay. Nna waxay u taagantahay numberka loo soo gudbin doono. Totalkan waxaa lagu dari doonaa one plus total. Totalka lagu dari doonaa one ayaa lagu dari doonaa, one plus two, haddana one two waxay soo baxda two. One plus two markaa two muxuu isku dartid waa three, three plus three six, six plus four, saasay u soconaysaa ilaa numberka n lagu tago. Now return total ayay sameynaysaa. Functionkan execution waqtiga intee leeg ayay qaadanaysaa programka? Aan aragno. Waxaan sameeyey si aad idii tuso outputka programkan kasoo bixi doona. Waxaan sameynay isla programkii, functionkii ayaa waxaa usoo gudbiyey array ahaan ayaa waxaa usoo gudbiyey, kasoo qaad oo kale inputka. Waxaan sameeyey mar 10 usoo gudbinaynaa, mar 100, marna waxaa usoo gudbinaynaa 1000, mar 10,000, mar 100,000, marna malyan. Mid walba marka waxaan isticmaalaynaa loop. Mid walba waxaan qiyaasaynaa marka timeka, waqti ayaan create garaynaynaa meeshaan, timeka ayaan qiyaasaynaa. Markaan functionkan u wacno ay noo soo celiso outputka, waqti intee leeg ayay outputkaasi noogu soo celinaysaa? Haddaad 10 u gudbino, isku darka 1 ilaa iyo 10 waqti intee leeg ayay ku qaadanaysaa functionkan inay noo soo celiso? Haddaan malyan u gudbino, timekaas ayaan cabiraynaa. Okay, now aan idin tuso marka aan run garayno programkan oo aan dhahno tusaale ahaan oo kale simple. Marka aan dhahno programkan, haddaan u wacno, waxaan arkaynaa in marka aan u gudbinay 10 programkan, isku darka 1 ilaa iyo 10 marka la isku soo dardaro waa 55. Functionka 55 inoo soo celisay. Timeka marka ay ku qaadatay inay isku soo darto 10 number, 1 ilaa iyo 10, 10 number oo tobankaas number inay isku soo darto, timeka programka ay ku qaadatay waa 0.0003 millisecond ayay ku qaadatay, waqtiga xoogaa programka yar. Laakiin fiiri, marka aan u gudbino 100, programka waxay isku soo dartay tiradan totalka inoo soo celisay 5050. Timeka ay ku qaadatay waa 0.0004 millisecond. Waxaan arkaynaa in wax yar uu ka badan yahay timeka marka aan 100 u gudbino 10 uu ka badan yahay. Marka aan 1000 sidoo kale gudbino, totalka waa kan. Sidoo kale waxaan arkaynaa 0.037 millisecond inuu waqtiga wax yar ka badan yahay marka aan u gudbino 1000. Marka aan u gudbino 100, 10,000 marka aan u gudbino, waxaan arkaynaa inuu waqtiga ka yar kasii badan yahay ayaan arkaynaa. Markaan u gudbino 100,000, waxaan arkaynaa inuu 0.3735 millisecond uu yahay, uu kasii badan yahay. Waxaan arkaynaa in marka aan u gudbino 1 malyan uu qaadanayo almost 3.88 millisecond. Now waxaan arkaynaa marka programkan mar walba oo aan inputka aan u gudbinayno programka uu bato, timeka executionkana in uu badanayo ayaa meeshaan ka arkaynaa. Linearly, qaab macnaa linear ah in uu badanayo meeshaa. Marka waxaan ka ogaanaynaa programkan waan baran doonaa. Linear time ayaa la yidhahdaa. Linear time waxaa programka waxa uu executionkiisa ama in uu programkan waqtiga uu qaadanayo waxay ku xiran tahay inputka programkan loo soo gudbin doono. Marka aad usoo gudbisid 1 milyan oo aad ujeedid meesha inuu qaato 3.88 millisecond, iyo markaad usoo gudbisid 10 Inuu qaato 0.0003 millisecond inaysan isku mid ahayn timeka uu qaadanayo ama executionka uu programkan qaadanayo. Laakiin fiiri, let me show you. Programkan waxaan isticmaalaynay loop ayaan isticmaalaynay. Loopkan waxa uu sameynaa iteration, inuu soo laablaabto. Mar walbo aan totalkan isku soo darayno, loopkan wuxuu running sameynaa ama uu loop sameynaa ama uu iteration sameynaa n times. Ntaasna waxay ku xiran tahay numberka aan usoo gudbinayno. Haddaan 10 usoo gudbino, loopka 10 jeer ayuu wareegsanaa ama loop uu sameynaa ama uu soo ciyashmaa si totalkan la iskugu soo daro. Haddaan 1 milyan usoo gudbino, 1 milyan oo jeer ayuu loop sameynaa. Now programka marka wuxuu qaadanaa linear time. Waa baran doonaa linear timeka waxa la dhaho iyo muxuu ahaa sida loo xisaabiyo iyo sida timeka looga soo ogaado, waa baran doonaa. Laakiin ma jirtaa marka hab ama way aan programka improvement ku sameyn karno ama qaab programkan ka duwan oo aan ku yareyn karno waqtiga programka uu qaadanayo? Kasoo qaado oo kale, just a simple example aan idin tusaa, program weyn ma sameynayno. Haddii aad fiirisid meeshaan, fiiri, waxaan isticmaalaynaa normal mathematical formula oo first natural numbers inaan isku soo darno. Annagoo isticmaalayna one line ayaan programkii functionkii shaqada loopka oo unoo sameynayay intaan aan sameyneynay ayaan waxaan ku sameyneynaa one line oo ah in halkan statement uu hal mar execution sameyn doono, aanan loop u baahanin, kabacdina ee isku soo dari doonto number walbo aan usoo gudbino. Now waxaan check garanaynaa programkan marka haddii aan run gareyno, mar walba waqtigiisa isku mid miya, mise mar walbo inputka u bato oo n ay badato time executionkiis waa uu badanaa? Same program ma way ka duwan tahay, laakiin same concept waa oo ah inaan isku soo darayno numberka aan mar walba usoo gudbinayno. Now this is called, waxaan sameynaynaa isagana marka waxaan usoo gudbinaynaa marka mar 10-aa u gudbinaynaa sidii oo kale, mar 100-aa u gudbinaynaa, mar 1000, mar 10,000, mar 100,000, marna waxaan u gudbinaynaa milyan. Mar walbo aan u gudbinayna marka sidii aan u xisaabeynay marka aan loopka isticmaalaynay ayaan waxaan isticmaalaynaa timeka ayaan muxuu ahaa isticmaalaynaa. Timekaas waxaan active ka dhigaynaa markaan functionkan u wacno. Inta inoo soo celinaysa outputka ayuu timekaas shaqeynaa. Markii outputka inoo soo celisana ama ay return inoo sameyso, jawaabta inoo soo celisana, ayaan timeka waa joojinaynaa, waa daabacaynaa. Now aan aragna marka haddii aan execution ku sameyno oo aan dhahno programkan tusaale ahaan oo kale /prog2 haddaan dhaho oo aan run gareyno, waxaan meeshan ka arkaynaa almost n in ay qaadatay 0.009. Kuwan kale oo dhan arkaysid inay qaateen 0 millisecond. Dabcan 0.00 waa just same time aan dhihi karnaa. Programkan marka waxaan arkaynaa marka aan run gareyna program two inuu qaatay almost same time, isku waqti inuu qaatay almost ayaa waxaan dhihi karnaa in uu programkan qaatay same time, isku waqti, 0 millisecond oo isku waqti programkaas inuu ku run gareysmay. Marka aan milyan usoo gudbino, marka aan 100 usoo gudbino, marka aan 10 usoo gudbino, almost waxaan dhihi karnaa programkan inuu qaatay same time. Saas daraadeed isagana waxaa la dhahaa constant time ayuu programkan qaatay. Now marka waxaan improvement ku sameyna maxay tahay? Programkii loop ayaan isticmaalayna, linear time ayuu nagu sameeyey marka aan timekiisa sameyno. Marka aan nidaamkan kale isticmaalnay oo ah mathematically inaan u calculate gareyno numberka aan isku soo darayno, program executionka waxaan arkaynaa same time inuu qaadanayo. Output micnaheedu waxay tahay programkan kuma tiirsana marka inputka loo soo gudbin doono. Haddaad malyan usoo gudbisid, haddaad 100 usoo gudbisid, haddaad 10 usoo gudbisid, same time ayuu qaataan dhihi karnaa. This concept marka oo programkan inaad ku ogaatid marka waqtiga adigoo isticmaalaya mashiinka aad markaas isticmaalaysid ayay ku xiran tahay ayaan leenahay. In aan qiyaasno marka programkeenna waqtiga uu qaadanayo, inaan qiyaasno programkaas exact time ma heli karno, waqtiga saxda ma heli karno, because timeka saxda waxaan ku heli karin mashiinka hadda aniga aan ku run gareynayo. Marka adiga mashiinka adiga ama systemka ama computerka isticmaalaysid marka ku run gareysid, waxaa laga yaabaa faster inuu yahay ama ka dhaqsi badnaado, inuu ka slow ahaado. Wax badanaa saameyn ku yeelanayo inta process oo background programka computerka ka shaqeynaysa, computerka memorygiisa intuu xamili karo, abilityga ama speedka computerka, waxyaabahaas oo dhan factoro badan ayaa meeshan saameyn kara, kaasoo kaa interrupt gareyn kara ama kuu suurtageli karin inaad heshid Exact time, waqtiga saxda ah uu programka ku run gareysmo, sida tooska ah looma ogaan karo. Marka maadaama systemska aysan isku mid ahayn oo systemska waxyaabo badan ay saameyn karaan, marka aad execution sameynaysid inaad heshid waqtiga saxda ah. Hadda inaga inta aan arkayno waa qiyaas, waqtiga saxda ahna maaha. Waxaad arkaysid waa waqti qiyaas ah oo computerka uu ku run gareysmo. Qiyaasta keliya ma ka wado ee waxa uu yahay waxa aa saameyn ku yeelan kara programmiska computerka background ka shaqeyn kara iyo mashinka speedkiisa naftirkiisa saameyn ku yeelan karaa. Sidee markan ku ogaan karnaa haddii aan program qoraayo marka ama aan sameysanayo speedka executionka ama programkayga ama algorithmkayga execution timekeeda ama maximum timeka in uu qaato? Sideen ku ogaan karnaa maximum timeka uu qaadanayo? Marka meeshaas marka waxaa imaanaya big O notation. Maadaama aan si toos ah u qiyaasi karin oo aan dhehno mashiinada ama computerada waa la kala duwanaan karaa, waa la kala speed badanaan karaa, computerka naftirkiisa ayaa factoro badan, waxyaaba background ka socda oo processes badan ayaa waxay saameyn ku yeelan karaan in aadan helin exact timeka programka uu execution ku sameynayo mar walba aadan heli karin. Now marka si nidaamkaas marka nidaam ka duwan waxaa naga caawinaya marka big O notation. Big O notation waxa uu ku leeyahay marka mathematical concept ayaan ku siinaa, concept xisaabeed oo aad adiga xisaabinaysid, mathematical ahaan aad xisaabinaysid, taasoo aad ku ogaanaysid marka upper boundiga maximum timeka oo algorithmkaaga running timeka ay qaadato ama spaceka ay qaadato, taasoo loo yaqaano worst case scenario. Big O muxuu kaa caawiyaa marka? Wuxuu kuu sheegaa xisaab ahaan inaad kusoo saartid waqtiga programkaaga uu qaadan lahaa, maadaama mashiinka adaa ku run garaysid exact time aadan heli karin. It provides, waxa uu ku siiyaa big O notationka, high level of understanding ayuu ku siiyaa of the algorithm's efficiency, ee waxtarka algorithmka, by focusing on, wuxuu diiradda saaraa, its growth rate, kororka, cadadka kororka ee algorithmkaaga sameynayso, relative, iyadoo lala xiriirinayo input sizeka, waqtiga marka algorithmkaas inputka ay qaadanayso iyo execution timekeeda sida u kordhayo waxaa kuu kala saaraya ama kuu sheegaya big O notation. Notation markii la yihahdo marka waxaa la sameynaya marka qaab wax loo qoro oo lagu gartaa jirta. Marka notation commonly written as, sidoo kale waxaa inta badan loo qoraa oo kale sidaan oo ah fn, taasoo ah function representing, taasoo matalaysa complexity-ga in terms of input size of n. Waa kala sheegi doonaa dabcan, waa arki doontaa sida aan kusoo saareyno. Common big O notations. Marka now waxaa arkaysaa marka waa xisaabinaynaa programka sida loo xisaabiyana waa kutusi doonaa hadduu Alle idmo. Markaa program qortid maximum timeka uu qaato sida aad kusoo saari lahayd. Big O notation, common big O notation is now notations waxaa jira marka ama qoraallo ama muxuu ahaa notation aan dhihi karnaa Soomaaliga guud oo la qaato. Notationkaas waxa uu yahay haddii aad aragtid sidan oo loo akrin doono, waxaa loo akriyaa O of one waa dhihi kartaa ama waxaa dhihi kartaa constant time. Notationka noocan haddii aragtid O of one waa dhihi kartaa ama waxaa dhihi kartaa oo inta badan loo akriyaa constant time. Micnaheedu waxa uu yahay marka aad program qortid, haddii aad raacisid programkaas, marka aad sharxaysid ama marka aad soo saartid programkayga aad tirahdo wuxuu qaadanaa O of one, ama micnaheedu waxaa leedahay wuxuu programkayga qaadanaa constant time, micnaheedu waxa uu yahay programka aad qortay inputka uu soo loo, macnaha inputka uu qaadanayo ama loo soo gudbinayo ma saameynayo executionka programkaaga. Same time ayuu programkaaga ku shaqeynaa, ma saameynayo executionkaaga. Inputka programka loo soo gudbin doono inta program execution uu ku sameyn doono ama waqti uu ku sameyn doono ma saameynayo. Sidee loo xisaabiya waa arki doonaa. Constant timeka marka sidaana loo qoraa O of one. Haddaa aragti waa constant time, programkan executionkiisa waa constant time, macnaheedu waxay tahay waa inputka kuma xirna. The algorithm's performance, marka algorithmkaaga ama programkaaga performancegiisa ama bandhigiisa, is independent, wuu ka madax banaan yahay input sizeka programka loo soo gudbinayo. Inta sizeka waxaa waaye inta input loo soo gudbinayo, 10, 20, 100 milyan, inta sizeka inputka loo soo gudbinayo. Example, tusaale ahaan waxaa usoo qaadan kartaa accessing, inaad access garaysid specific array, element of array. Now haddii aad rabtid inaad access garaysid element of array, magaca arrayda soo qaadanaysaa, index aa u gudbinaysaa, that's it. Haddii aad arraydaas ay ku jirto million, haddii ku jirto 10, haddii ku jirto saddex, executionkaas inputkaas ma saameynayo. Same execution, same time ayuu ku run gareysmaa. Waa arki doonaa hadduu alifo markaa tusaale ahaan ku aragno. Now notation kale waxaa jira oo la yidhaahdo O of n. O of n kan waxaa laga wadaa loo soo akriyaa. Haddaad aragtid programkayga waxa uu taagan yahay, waxa uu qaadanaa linear time, waqti linear ah. Linear waxa uu yahay O of n mar walba oo programka inputka uu bato, Execution timeka waa uu badanaa programkayga cadadkiisa ama executionkiisa ama running time algorithmka waxa uu kordhaa input sizeka hadduu bato. Marka sidee loo aqriyaa kaasna? Waxaa la yihahdaa linear time, O of n. The algorithmic performance grows linearly, waxa uu u kordhaa si linear ah ayuu wuxuu u kordhaa with the input size, input sizeka loo soo gudbinayo. Tusaale ahaan oo kale, looping markaa ku sameynaysid, array markaa loop ku sameynaysid oo kale, tusaalaha hadda soo arkeyno kale waa same example, waa soo qaadan kartaa, waan arki doonaa. Marka sidee loo ogaadaa marka programkaaga linear time uu qaadanayo? Sidee O of n tan loo soo saaraa? O of n tan see ku imaatay programka? Waa sameyn doonaa hadduu Alle idmo, example aan kasoo qaadan doonaa. Sidoo kalena waxaa jiri karo programka inuu qaato quadratic time oo idan loo soo gaabiyo O of n square. The algorithmic performance grows, waxa uu kordhaa quadratically as the input size increases. Tusaale ahaan idan waxaa ka mid ah nested loop marka la isticmaalayo, iterating over an array, nested loop markaa sameynaya. Sidoo kale waa arki doonaa idana tusaalahan. Waxaa jira programka inuu qaato logarithm time, inuu qaato waqti logarithm ah oo loo soo gaabiyo O of log n. Programka sidaad u qortay O of wuxuu taagan logarithm time u qaataa. So the algorithmic performance wuxuu kordhaa logarithmically, wuxuu u kordhaa input size hadduu bato. Maxaa ka mid ah tusaalahan binary search iyo sorting markaan sameynayno? Ogow, mid walba markaan binary sorting sameynayno, tusaalahanna waa calculate garan doonaa oo waan soo derive garaynaynaa notationkaasay ku imaatay, functionkaasay ku imaadeen quadratic sidoo kale. Sidoo kalena linearka iyo constantigana isla cashirkan ayaa muxuu cashir ku xiga ayaan asagana waxaan ku sameyn doonaa inaan soo derive garayno. Tusaale ahaan marka programkan hadda arkaysay oo hadda aan soo qornay oo ah programkan waxa uu qaataa linear time O of n. Sidee linear time uu ku qaataa programkan? See lagu linear time programkan kusoo baxay? Okay, videoga marka ma dheeranayno cashirkan. Marka waxaan ujeedadoodu wuxuu ahaa inaad fahantid horta marka ugu horeysa concept inaad ka heshid sida programkan marka aad qoraysid muhiim ay u tahay inaad ogaatid running timeka algorithmkaaga, waqtiga ay qaadanayso programkaaga. Hadda marka cashirkan cashirka xiga marka waxaan kaga hadli doonaa linear timeka iyo constant timeka, sida aan O of n kan aan usoo saari karnaa program markaan qorna. Hadda functionkan sidee uga soo saaraynaa? Cashirka xiga ayaan ku baran doonaa hadduu Alle idmo. Kan meeshas ayaan ku sameynaa. Wabillahi towfiiq.